Assalaamu calaykum. Kusoo dhowaada qaybteennii labaad ee sheekadii dilkii basaasiinta. Qaybtii hore waxay inoo joogtay garaacisir kadib albaabkii ayaa uu iga furay isagoo indhaha kala qaadila hurdo daraaddeed. Waxaanu wada fadhiisanay meel, kadibna waxaan ku dhahay, adiga iyo xaaskaagaba waxaan idinka baahanahay shaqo aad u muhiima oo bannaanka guriga aad iiga qabanaysaan muddo 7 saaca, gaar ahaan 7da saac ee soo socota. Ma dhib ayaa jira ayaa uu i weydiiyey. Kadibna waxaan ku dhahay, hal dhib oo keliya ma jiree, saddex dhibaato ayaa jirta. Mid ka mid a ayaa dumara oo aan rabo inay xaaskaagu waajahdo. Waan ogahay shaqadaas oo kale weligeed ma aysan qaban, balse waa lagama maarmaan maanta. Adiga ayaana ku wehelinaya si aad iigu shiidaan liinta, aniguna aan cabitaankayga u helo. Wax yar ayaan bannaanka usoo baxay anigaoo ku dhahay, waxaan idinku sugayaa gaadhigayga ee ah iga raagina. Sidoo kalena ha soo hilmaamina inaad soo xidhataan maaskarahaagii iyo dharkaagii kale ee madooba. Sidoo kale marwadaada dhar madow oo xataa niqaabkeedu madow yahay ha soo xidhato. Waxaanu kadib igu yidhi isagoo qosla, sheehow, waxaad ilowday wixii ugu muhiimsanaa. Waxaan ku yidhi, waa maxay? Labadayda gabadh ee yaryar iyagana maaskaro miyaan usoo xidhaa, weliba iyaga oo baskooladaha carruurta ay ku dheelayaan wata, mise masaajidka hortiisa ayaan dhigaa si xarumaha agoomaha loo geeyo? Maya, ee hooyo ama sodoh midkood u dhiib. Wuxuu igu yidhi, hooyo tuuladii fogeed ayaa ay jirtaa, sodohdaydana muddo hore ayaa ay dhimatay. Waxaan ku yidhi, soo kaxee, anigaa haynaya oo u helaya qof ku fiican haynta carruurtae. Nusaac kadibna Khaliil ayaa kasoo baxay gurigii isagoo laabta ku siga mid kamid a hablihiisa, xagga xaaskiisa Maraamna ay soo qaaday midii kale. Kadibna kuraasta dambe ee gaadhiga ayaa ay fadhiisteen. Gabdhihiisii waa kuwo aad u yaryar, mid waa 4 sano jir, midda kalena sanadkii labaad aanay dhammaysanin. Gaadhigaygii ayaan u kaxeeyey dhanka iyo gurigii qoyska oo aabbe iyo hooyo ay deganaayeen. Markaan u dhowaaday ayaan ka degay gaadhiga oo aan saaxiibkay ku amray inuu isagu xaafadda tago si ilmaha yaryar ay hooyaday usii hayso. Anigana waxaan u tegi waayo guriga, maadaama ay guriga kormeer joogtaha ku hayaan ciidamada Yuhuuddu iyo kuwa taliska Falastiiniyiintu oo baadi goobaya in ay mar uun gacanta igu dhigaan. Saaxiibkay isagana cidimaba ay daba joogin. Gaadhiga aan wadana magaciisa ayaa ku duwaan gashan. Sidoo kale qaraabo hoose maadaama nahay, ma jirto wax shakiya oo iga imaanaya inuu guriga yimaado xilligan iyo xilli kaleba. Saaxiibkay waxa uu iisoo laabtay kadib markii labada canug uu u dhiibay hooyaday oo edadii ah. Kadibna waxaan u jihaysanay xaggii uu naga xigay gurigii Saare iyo aabaheed ay ku xidhnaayeen. Khaliil iyo xaaskiisii madaxa ayay hoos u raariciyeen si aysan u arag halka uu ku yaalo guriga aan basaasiinta ku hayno. Khaliil maadaama uu ahaa nin naga tirsan oo aan kalsooni buuxda ku qabno, haddana waxa uu qadaran jiray habraaca amni ee aan leenahay. Mana ahayn arrin ugub ku ah Khaliil, maadaamuu marar badan i raaci jiray oo sidan ayaa uu samayn jiray inta badan. Sidoo kale maba uusan soo qaadan wax aalad elektarooniga sida telefoonka gacanta. Khaliil waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii iyagoo yaryar ku hana qaaday jacaylka iskacaabinta. Keligiisna maaha, xitaa xaaskiisu waxay qayb ka ahayd dhaqdhaqaaqyada gobonimidoonka. Labadooduba jacaylka iska caabinta, in ay isku jaamacad ahaayeen iyo in ay hal tuulo kasoo wada jeedeen ayaa ah waxyaabaha noloshooda qoyska ah aadka u bilay. Markii aan gaadhnay gurigii aan u soconay, waxaan si toosa u abbaarnay qolalkii ay ku xidhnaayeen Saara iyo aabaheed. Waxaan Khaliil iyo xaaskiisa uga waramay xogo kooban oo ku saabsan Saara iyo aabaheed. Sidoo kale Cali ayaa uga waramay wixii uu kala kulmay Oday Nadiir intii uu wareysanayey ee aan ka maqnayn. Kadib Cali waxa uu u laabtay Oday Nadiir si uu sii wado waraysigii uula lahaa, halka anigii iyo Khaliil oo ay xaaskiisuna weheliso aanu kacnay dhinaca Saara. Khaliil iyo xaaskiisa ayaa waxa ay ku fadhiisteen laba kursi oo u dhowaa dhinaca ay Saara fadhido. Aniguna waxa aan daaray kamaradii, taas oo taalay Saara horteeda. Waxaanan doonayay inaan duubo waraysiga. Khaliil waxa uu xidhan yahay maaskara madow, Maraam iyaduna waxay qabtaa niqaab aad u madow oo ay hagoogan tahay. Anigana kadib waxaan madaxii Saare ka bixiyey jawaankii madoobaa. Waxaan ku idhi, waxaan filayaa inaad diyaar u tahay wixii sira eed haysid inaad bannaanka soo dhigto, walow aanan filayn inaad haysid wax naga dahsoon, maadaama ninkaaga iyo aabbahaa ay si buuxda noogu warameen saacadihii aan kaa maqnaa. Tala ahaan waxaan kuu soo jeedinayaa inaanad waxba naga qarinin haddii aad rajo ka leedahay indhahaaga. Sidaad u jeedid waxaa hortaada fadhiya Riixi, oon ula jeedo Abukaata Khaliil, iyo Riixiya xaaskiisii Maraam. Haddii aad doonayso inaad indhahaaga waayo badan wax kusii eegtid, xogtaada sidii tusbax la furay oo kale usoo daadi, adiga oo kasoo bilaabaya subaxii aad ogaatay in aabbaha Nadiir uu yahay jaajuus, ku xigsiinaya Markii aad adigu ku biirtay shabakadiisa, sidaad uga soo qayb qaadatay howlaha iyo sidii ninkaaga Xakiim aad ku guursatay, qaybna aad uga dhigtay shaqada. Waxaanad warka joojin kartaa marka aad sheekada soo gaadhsiiso maanta oo aad weli indhahaaga wax ku arkaysid. Khaliil ayaa uu u tilmaamay in uu la wareego hadiyadda waraysiga, waxaanu yaro sugayay inta ay warka ka bilaabayso. Gabadha lagu magacaabo Saara oo baadhitaanka lagu hayo si aan uga sii tago iyada oo waraysigu socdo. Saara ayaa si degdega waxay ku tiri, ma ogtihiin inay hooyaday tahay naag Yuhuudiyada, adduunyadoo dhanna ay dabagedin doonto si ay iisoo raadiso. Anigu ma yihi sida aabbahay oo kale oo looma ooyaan carab Falastiin u dhashaya. Sidoo kale ninkayga Xakiim oo doqon dhegtaa weyna ku tashada in hay-adaha amniga Israa'iil oo dhan u kici doonaan siday iisoo badbaadin lahaayeen. Isla ilbidhiqsigaa ay Saara ereyada ay tiri, waxaa sidii haadkii kacay Maraam oo haraati kaga dhufatay isha mudig, kadibna laba dhirbaaxo oo kala daran ayaa u gelisay. Kadibna waxay ku tiri, inta hooyadaadii Yahuudda ahayd iyo ciidankiinii weynaa idiin iman, ishaada ayaad weyn doontaa, wejigaagana wuxuu noqon doonaa mid maykab kasta oo la mariyo aad qurxin weydo dhaawacyada iyo garaafooyinka gaadhi doona dartood. Laga bilaabo hadda waa inaad si degdega u bilowdaa jawaabaha iyo su-aalahan anigiyo walaalkay Riix ku weydiin doono. May fahmaysaa? Si kulul ayaa ay sidaasi u tiri. Naag iga dheh, habar habar loo waayey waa habaar, ayuu hadalkiisii sii raaciyey ninkeedu. Maraam intay dhahday waa intaan dhihi lahaa, waxaana si buuxda ugu qancay in Maraam sidii xaajigeega Khaliil ay usoo dhalaali karayso hawshan. Saara markii ay aragtay inaanu hayno gabadh af iyo adinba ku ciqaabi karta, garowsatayna in albaab kasta uu kasoo xidhmay, waxay bilowday in ay dhalaasho oo ay waranto. Aniguna waan kasii dhaqaaqay anigoo ku kalsoon in Alla u fududaynaya lamaanahan inay iisoo shiidaan liindhanaan aan kala bixi doono xogo muhiima. Waxaanan saaxiibkay ka codsaday inuu iisii qaado xagga uu naga jiro guriga Xakiim oo uu ku xidhnaa. Wax yar kadibna waa naba tegay Alla mahadi. Aynu eegna markan bilowga gurashada midhaha. Markii aan soo gaadhay halkii uu ku xidhnaa Xakiim, waxaan albaabka kula kulmay waardiyihii Cadalaad oo aad u xanaaqsan. Cadalaad intii aan aqaanay ma aanan arag weligii isagoo sidan u cadhaysan. Markii aan weydiiyey sababta uu u xanaaqsan yahay, waxa uu igu yidhi, dhammaan waa ay dileen, hal qofna kama uu hadhin. Ma lixdii baad u jeedaa ayaan ku idhi. Maya, sideeddii. Dhammaan sideeddii waa la dilay, ayuu iigu warceliyey. Waardiyaha sideedda qof uu sheegayo waa Shawkaad, Faadi, Subxi, Bashaar oo ah raggii hogaaminayay iska caabinta tuuladii Xakiim uu deganaa, iyo Axmed iyo walaalkiisii Saabir iyo aabahood Taamir oo ahaa hogaamiye sare. Labadiisii wiilna ay Xakiim isku jaamacad ahaayeen. Cadalaad iyo nin kale ayaa ahaayeen labada qof ee aan u xilsaaray inay ka warqabaan badqabka sideedda qof, maadaama oo xilli kasta ay u dhowaayeen in la shirqoolo. Cadalaad ma ay u suuro gelin inuu baxo si uu xogtooda u helo, sababtoo ah isaga ayaa ah mid la ay raadinayaan Yuhuuddu. Saaxiibkiisii ayaa ahaa nin ka wardoona oo xogta keena, isaga ayaana hadda u sheegay intii hadhsanayd ee sideedii qof ee kale in la dilay. Intaasi kadib Cadalaad waxa uu bilaabay inuu aad iigu dhiirigeliyo in aan si degdega u dilo Xakiim, maadaama uu yahay ninka ka dambeeyey xogta lagu shirqoolay dhammaantood. Cadalaad waxaan u sheegay in haddii aan si dhaqsaha u dilo Xakiim aanay noqon doonin mid suuro galaysa inaan wada qabanno hadhaadiga shabakadan basaasiinta. Hadda oon bilow wadno waraysigiisiina waxaan ku guulaysanay inaan soo qabanno laba basaas oo halisa, xaaskiisii Saara iyo aabaheed oday Nadiir, oo Xakiim uu sabab u noqday inaanu soo qabanno. Intaasi kadib Cadalaad uu degay oo waxa uu fahmay in haddii si degdega aan u dilno basaaskan inay xidhmayso dhammaan dhabaha yar ee aanu helnay si aanu gaadhno dhabaha weyn ee ay joogaan shabakadda basaasiinta. Waxaynala gudboon inaan xakamayno dareemaheena. Shabakadan waa kuwo aada u halis badan oo mar kasta ay dilaan hal mujaahid ay helayaan dalacsiin. Sidoo kale waxaan ogaanay in ay shabakadan aanse ahayn koox xog gudbisa ee ay u dheer tahay in ay gacantooda ku fuliyaan dilalka. Aniga oon weli ka dhammaan hadalkii Cadalaad oo la xanaaqsan dilkii sideedii shahiid, walow aan aqoon gaara u lahayn maadaamaan kala deegaan joognay, Waxaa ii yimiday kaaliyihii injineerka, isagoo ii sheegay inuu ii yeedhayo injineerku si aan si degdega ugu gaadho. Waxaan si degdega ugu tegay qolkii injineerka ay joogay oo ay yaalaan dhammaan wixii aanu kasoo qaadnay guriga Xakiim ee ahaa qalab elektarooniya iyo waraaqo. Markii aan dhex istaagay qolka, wuxuu iga codsaday injineerku in aan fadhiisto. Kadibna waxa uu hortayda soo dhigay kombyutar, isagoo ii raaciyey hadalka ah: "Halkan fiiri." Waa mid ka mid a dukumentiyada sirta ah ee injineerku uu ka jebiyey baasweerkii ku xidhnaa. Dukumentigu waxau ahaa xasuus qor maalinla ah oo uu Xakiim qori jiray laga soo bilaabo xilligii uu jaamacadda bilaabay, markii uu ka shaqo bilaabay hay-addan Shaabaag uu basaas u noqday, ilaa laga soo gaadhayo maalinta lasoo qabanayo subaxeedii. Dukumentiga sirta ah waxa uu Xakiim ku qoray waxyaabo aan kusoo dhici karin maanka qofka caadiga oo Xakiim uu samayn jiray sanadadii tegay. Markii aan akhrinay dukumentigaasi, waxaan gartay in aanan u baahnayn waraysi aan Xakiim la yeelano, maadaama wax kasta oon ka doonaynay halkan ay ku qoran yihiin, weliba iyaga oo faahfaahsan. Ninkani waxauu si maalinla u qori jiray warbixinno uu madaxdiisa ugu waramayo hawsha baaxadda leh ee uu hayo. Warbixinadiisu waxay ahaayeen mid faahfaahsan oo saacadda iyo daqiiqadda uu shayga uu qabtaba diiwaangelin jiray. Waxaase isoo wajahday mushkilad waqti la-aana, maadaama ay dukumentiyada yihiin xasuus qorka maalin kasta oo ka mid ah 12kii sane ee tagtay ee uu Xakiim basaaska ahaa. Isku darka warbixintu waxa uu noqonayaa kumanaan bog, bog kastana waxa uu u baahanayaa in si dhugle loo akhriyo. Aniguna waxaan haystaa keliya 6 saacadood oo ka dhiman inta uu waagu ka baryayo, si aanay aroortii cidna u tabin maqnaashaha Xakiim, xaaskiisa iyo aabaheed sidoo kale. Waana haddii uusan shaki gelinba qofkii uu la hadlayay Oday Nadiir intaananu qaban. Anigu wakhti aan ku akhriyay iska daaye, waxaanan haynin wakhti aan ku fikiro. Sidaasi daraaddeed injineerkii iyo kaaliyihiisii waxaan ka dalbaday inay furaan dhammaan faylasha xidhan, si lacala aan uga helno mid ku qoran liiska shabakadda uu Xakiim maamulo, sidaasna inoogu fududaato soo qabashadooda. Waxaan kasii tegay injineerkii isagoo hawshiisii wata. Waxaan hore ugu sii qaatay warqad iyo qalin. Waxaan soo aaday qolkii uu ku xidhnaa Xakiim, iyadoo ay weheliyaan waardiyaha iyo nin kale. Saddexdeenuba annagoo xidhan maaskaraha ayaanu u galnay Xakiim. Sababtuna waxay ahayd inaan hoosta ka xariiqno in Xakiim uuna nolol uga bixin godkaani. Durtadiiba waxaan faray waardiyaha iyo saaxiibkii in ay jeebada ka furaan Xakiim, sidoo kalena ay ka bixiyaan marada madow ee madaxa ugu xidhan. Kadib markii ay intaasi sameeyeen, waxay Xakiim u dhiibeen warqadii caddayd iyo qalinkii. Waxaan ku amray inuu magaciisa ku qoro warqadan, kadibna uu taxo liiska shabakada basaasiinta la shaqayn jirtay, weliba si gaara magaaladan aan hadda joogno. Xakiim oo qaadanaya amaradeyda waxa uu bilaabay inuu qoro magacyada, laakiinse Saara oo xaaskiisa ahayd iyo aabaheed ayuu ku qoray warqadaasi. Markii aan weydiiyeyna waxa uu igu yidhi: "Aniga magaaladan labadoodaas mooyaane cid kale kalama shaqeeyo." Waxaan ku dhahay: "Niyo, waxaad moodaa inaad u xiistay mididaydii iyo xanuunkii aan ku dareensiin jiray." Xakiim waxa uu igu warceliyey sida tan: "Anigu hore ayaan kuugu sheegay inaan warka kuu caddaynayo. Waxaan si fudud kuugu sheegay xaaskaygii iyo aabaheed. Ma waxaa jira cid iiga muhiimsan iyaga oo aan kuu sheegi lahaa? Waxaan si fudud kuugu tilmaamay agabyadii aan adeegsanayay oo dhan, adigoon wakhti kaa luminin ayaanad wada qaadatay wixii oo dhan." Kadib waxaa hadalkii qaatay ninkii baadhaha ahaa oo wuxuu yidhi: "Okay, ii fasir sababta aad magaaladan cid kale ula lahayn xidhiidh shaqo, weliba adigoo guriga ay kuu yaalaan waxaasoo dukumentiya iyo aalado kala duwan." Kadib ayaa Xakiim waxa uu yidhi: "Magaaladani dhowaan ayaa nimiday, keliya waxaan joogaa 4 bilood kadib markii aan kasoo guuray magaaladaydii aan 12ka sano ka shaqaynayay kana qabanayay hawshan. Sababtaan usoo guurayna waxay ahayd in qoyskayga iyo qaraabadaydu ay bilaabeen in ay ka shikiyaan habdhaqanka xaaskayga Saara. Saara sanad ka hor ayaan ku guursaday magaaladaasi. Dhaqamadeeda foosha xun leh ee aan xishoodka lahayn waxay dhalisay in dadkii oo dhan toosh afarqaada ay nagu soo qabtaan. Walow aanay dadku ogeyn in hooyadeed asal ahaan ay kasoo jeedo Yuhuudda, haddana Saara habdhaqankeedu waxa uu ahaa mid markaste dadka shaki ku abuurayay. Sidaasi daraaddeed ayaanu uga soo fogaaday magaaladayda, cabsi aan ka qabo habdhaqanka Saara inuu fashilmo daraaddeed. Soo guuritaankaygu ma ahayn mid farxad gelinaya sargaalkii mas-uulkayga ahaa oo Yuuri lagu magacaabo. Yuuri isaga ayaa taliya ii ah kadib markii la iga bedelay Koohin. Sababta u xanaaqay inaan guurayna waxay ahayd maadaama aan magaaladaasi ka dhex abuuray shabakad aada u baaxad weyn muddadii aan Israa'iil hay-adeeda la shaqaynayay ee 12ka sano ahaa. Haddii aad doonaysid inaan kuu qoro liiska shabakadda aan ku lahaa magaaladaas, Waa iga diyaar. Intaasi markii uu hadalka marsiinayay, waxaan ku yidhi, bal ii kaadi. Waxaan weydiiyey kaalintii uu ku lahaa qaraxii qabsaday gaadhiga Madxaad uu ku shahiiday. Sidoo kale waxaan weydiiyey waxa uu ka ogyahay duqayntii lala beegsaday guriga Cali oo ay ku shahiideen xaaskiisa iyo caruurtooda oo dhan. Taliyahayga Yuuri ayaa ii xil saaray in aan korjoogteyn ku sameeyo dhaqdhaqaaqa Madxaf, sidoo kalena aan usoo sahamiyo gaadhiga inta badan uu adeegsado. Kadibna wuxuu ii dhiibay qalab aad u yar oo aad moodo xabad midho ah. Wuxuu ii amray in aan ku dhajiyo meel ka mida gaadhigiisa xilli uu weliba baarkin uu ku jiray. Maadaama qalabkii uu aad u yaraa, cidna aanay ka shikiyin ama cidna aanay u fiirsanin. Isla maalinkaasi galabteedii ayaan wacay taliya Yuuri, anigoo ku wargeliyey in Madxaf hadda uu fuushan yahay gaadhiga. Dhowr daqiiqo iyadoo aan kasoo wareegin wicitaankaasi ayaa hawada waxaa soo gashay mid kamid a diyaaradaha sida qumaatiga u kaca, waxaanay si diirad saarid ah ay gantaal ugu dhufatay gaadhiga Madxaf, iyada oo u bedeshay dambas. Madxafka uu ka sheekaynayaa ee dulligani yar waa walaalkay iga yar ee aan aadka u jeclaa. Jaajuuskan xogtii uu bixiyey ayaana sababtay inuu dambas noqdo jirhkiisu. Dabkii ka kacay gaadhigiisa wakhti ayay ku qaadatay qolada debdemiska inay demiyaan. Markii aan soo bixinay meydkiisa ama aan isdhahnay inta ka hadhay jirhkiisa bal aad aragtaan, waxaanay noqdeen dhowr kilogaraam oo keliya oo lafa dhuxuloobaya. Ilinta sida daadkii oo kale ayay iiga soo burqanaysay, mararka qaarkiina waan isku celinayay anigoo doonayay inaan la dareemin. Xanaaqii sida foolkaanada ah oo kale iigu soo kacayay ayaa aan demiyey, waxaana naftii xasuusiyey hadalkii nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee: kan xooga weyn ma aha kan sida fudud dadka u lagda, waase ka naftiisa ka adkaada marka uu cadhoodo. Waxaan weydiiyey inuu jiro qof kaleoo hawshan ka saaciiday. Kadibna wuxuu yidhi, haa, way jiraan, waana xaaskeyga iyo aabaheed. Qayb weyn ayaa ay ka ahaayeen hawshan bilow ilaa dhammaad. Markii aan ku jiray kormeerka, mar gaadhigayga ayaan wadan jiray, marna ka xaaskayga, si aan aniga gebi ahaanba layga shikin. Aabaheedna waxa uu markaste ahaa mid nala saaran gaadhiga. Kadibna waxaan weydiiyey, ka waran markii guriga Cali aad sahaminaysay, iyada may kugula jirtay? Waxaanu ii sheegay inuu isagu la jiray oo iyada waa xaaskiisa ee ay hawshan u xil saarnayd. Saara iyo aabaheed oo iska dhigaya dad ka shaqeeya arrimaha bulshada waxay booqdeen guriga Cali. Kadibna waxay Saara ku dhejisay aaladda waxduubta mid ka mida fadhiyada guriga. Mar ay xaaska Cali usoo baxday si ay biyo u cabaan ay ugu keento, Saara iyo odaygaasi la jira oo sita magaca urur bulsheed kaasoo ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo waxtarkeeda. Intaa kadib Saara ayaa waxay ku tiri, waxaan u baahanahay musqusha. Musqushii gurigana waxay ku dhejisay aalad kale. Intaay hawshaasi wadeen Saare iyo aabaheed, aniga Xakiim ah waxaan ku sugayay gaadhiga oo guriga meel aada ugu dhow yaalay. Dhowr maalmood kadib waxaa gurigii Cali lala beegsaday gantaalo dhowr ahaa oo lagu sababay inay halkaasi ku shahiidaan xaaskiisa iyo caruurtiisa, halka Calina uu si lama filaana uga badbaaday. Caliga uu ka sheekaynayaa waa saaxiibkay, kaasoo nuga soo tegay dhowr saacadood ka hor in uu waraysto Nadiir. Waxaan rajaynayaa in uu weli ogaanin in odaygan iyo gabadhiisu ay ka dambeeyaan xasuuqa qoyskiisa, weliba iyagoo iska dhigaya dad samafalka ka shaqeeya. Intaa kadib waxaan amray in waardiyaha iyo saaxiibkiiba in ay dib u xidhxidhaan Xakiim, albaabkii godkana ay si fiican ugu soo xidhaan. Aniguna waxaan fuulay jaranjarada si aan bannaanka ugu soo baxo. Halkaas ayaanan ka soo raacay gaadhiga uu saaxiibkay darawalka ka ahaa si aan si degdega ugu tago guriga beerta ee uu joogo Cali. Inkastoo Cali wakhti badan uu wareysanayay Nadiir, haddana halka uu marinayay markaasaan u imanayay waxaan u fahmay in uu weli gaadhin sheekada ku saabsan qoyskiisa. Kadibna waxaan usii dhaadhacay qolka Saara ay ku xidhnayd oo ay joogaan Khaliil iyo xaaskiisa Maraam. Markii aan u galay waxaan si degdega uga codsaday in ay bannaanka uga soo baxaan qolka, aanay iisoo gelin mar kasta oo ay qaylo maqlaan xataa. Khaliil ayaa madaxa iigu tilmaamay aqbal iyo ijaabo. Markii ay iga baxeen waxaan galka kala soo baxay mididaydii oo aan dhexda ka geliyey bowdada gabadha Saara. Qaylo iyo cabaad ayaa ay afka furatay. Markaas ayaa waxaan ku yidhi, Saaray, xaggee ayaa dhigtay aaladda hagaysa gantaalada? Sheeg goobta GPRS kaad ku xidhay. Waxaanay igu tiri, waxay ku dhex jirtaa cagtayda midig. Maraam ayaan u yeedhay si ay Saaro u baadho. Aaladda oo aad u yar daraaddeed Maraam gacanteeda waa ay ku dareentay in meesha ay wax ku jiraan, balse waa ay qaban weyday. Markii aan ku hubsaday in ay adag tahay in si fudud lagu soo gaadho aaladan ama lagu soo saaro, haddii aan lagu soo saarinna ay halis ku tahay nolosheenna oo dhan, waxaan dhabarka ku qaaday Saara, waxaanan ku dhex tuuray gaadhiga qaybtiisa dambe. Calina waxaan ka codsaday inuu Nadiir u qaado goob kale.
Waraysi kalena aanu la yeelan. Khaliil iyo Maraam iyagii waxaan u sheegay inay gurigooga iskaga soo laabtaan, iina soo qoraan qodobada ugu muhiimsan ee ay ka ogaadeen Saara. Anigana Saara waxaan u qaaday mid ka mid a beeraha magaalada dhinaceeda ku yaala. Halkaas baanan dhowr xaboo rasaasa madaxa uga dhuftay. Kadibna jidhkeedii intaan ku shubay shidaal badan ayaan taayirana dul saaray, kadibna kusii holciyey. Halkaas ayaan Saara iyo GPRS keygii ku xidhnaaba iskula gubay. Waxaasoo dhanba waxaan u samaynayaa iyadoo aanay weli hawada soo gelin hal diyaarada oo ay leedahay Yuhuuddu, taasoo xaqiijinaysa in aynan weli lagu warqabin maqnaashiyaha Saara iyo ninkeeda iyo sidoo kale aabaheed. Waan gubay Saara iyo aaladii sheegi lahayd goobta ay joogto, laakiin intaanan gubin ka hor meeshii ay joogtay waan u duubay cadowga. Gurigii aan caawa oo dhan ku haynay sistamyada cadowga oo ay ku kaydsan yihiin, maadaama xilligaasi aaladda jidhkeeda ay ku jirtay Saara, taasoo u muuqanaysay in ay shaqaynaysay wakhtigaasi. Waxaanan halis ugu jirnaa in saacadaha soo socda lasoo weeraro gurigaas. Saara inaan weydiiyo aaladan xagga ay ku qarsan tahay waxa igu dhaliyey in uu Xakiim ii sheegay in ay waa hore dhimatay Saara hooyadeed ee Yuhuudiyadda. Xogtaas iyo hadalkii hanjabaadda ahaa ee Saara ay bilowgii nagu bilowday ee ahaa in ay hooyadeed soo kicin doonto ciidamada Yuhuudda si gabadheeda loo badbaadiyo ayaa igu dhaliyey shaki ah in ay Saara sidato shay kale oo siinaya kalsoonida xaddhaafka. Waxaanan fahmay inay haysato aalad GPRS ah oo si toosa ay Yuhuudda ugu tabin karayso Saara iyo halka ay joogto. Taasina waxay keentay inaan weydiiyo. Kadib markii aan arkay in aanan soo bixin karaynin, waxaan go'aansaday in gebiahaanba gabadhaasi aan gubo, weliba anigoo aan la tashanin cid kale. Dilkaygiina waxaa iga filnaa in aan go'aamiyo inay sabab u ahayd dilka walaalkay Madxaf oo ay kaalin weyn ka qaadatay, maadaama iyadiyo ninkeeda ay ku dhejiyeen aaladda waxbasaasta gaadhigii uu lahaa walaalkay, taasoo sabab u noqotay inuu walaalkay dambes isku bedelo, iyo in ay sabab u noqdeen xasuuqa saaxiibkay Cali qoyskiisa. Inaan gubana waxa igu qasbay haddii aan keliya dilo in la ogaan karayo meydkeega halka uu yaalo, halkii lasoo marsiiyey iyo sidoo kale halkii lagu hayay intaasoo dhan. Taasina waxay halis weyn ku ahaan lahayd kooxdeena oo dhan. Waxaan si degdega ugu laabtay gurigii si aan u hubiyo inuu Cali ka tegay. Sidoo kale Khaliil iyo Maraam in ay iyaguna gurigoodii ku laabteen ayaan doonayay in aan hubiyo. Keliya meesha waxaan ku arkay warqad uu Khaliil iiga tegay oo uu iiga dalbanayo in aan gurigiisa si degdega u imaado. Waardiyaha guriga ayaan amray inuu guriga ka nadiifiyo wax kastoo muujinaya raadkeena. Kadibna aniga iyo waardiyaha iyo saaxiibkaygii gaadhiga waday waxaanan usoo dhaqaaqnay halkaa uu naga jiray gurigii Khaliil. Markii aan u nimidnay Khaliil gurigiisii aan fadhiisanayba, waxa uu ii dhiibay Khaliil dhowr warqadood oo ay ku qoran yihiin soo koobista xogtii waraysiga Saara. Aad baan ugu mahad celiyey Khaliil iyo xaaskiisa Maraam shaqadii ay nala qabteen. Si degdegana waxaan uga soo baxnay guriga. Waxaan tegay godkii uu ku xidhnaa Xakiim oo ay joogaan kooxdeennii oo dhan. Waxaanay igu harqiyeen su-aalo tiro badan oo ku saabsan Saara, sababtaan u dilay una gubay, sidoo kale Nadiir sababta aan gurigiisii uga soo waday una joojiyey waraysigii uu Cali la yeelanayay, iyo arrinta degdega ee Khaliil uu iigu yeedhay. Inkastoo aan hayay dhammaan jawaabaha su-aalahaasi, haddana ma aanan haynin waqti igu filan oo aan kaga jawaabo. Saacaddu waxay maraysaa 2dii habeennimo, subaxiina aad ayaa uu usoo dhow yahay. Waxaan doonayaa inaan helo dhammaan qaybaha kala duwan ee sheekada, walow qayb ka mid a aan ku qasbanaaday in aan tirtiro, waa qaybta Saara. Su-aalahooga anoon weli uga jawaabin ayaan haddana ugu daray su-aal cusub. Markii aan Cali u sheegay in laba qof oo ka mida kooxdiisa uu mid kaxeeyo gaadhiga Saara si uu ugu soo gubo magaalada deriska mid ka mida, mid kalena uu ka daba qaato gaadhi kale si ay usoo laabtaan. Markii ay labadaasi baxeen, waxaan dalbaday Cali iyo injineerka in ay gaadhi kale soo raacaan. Waxaanay aadeen suuqii carwooyinka, waxaanay gaadhigii hor istaajiyeen mid ka mida carwooyinka lagu iibiyo dharka dumarka. Markii ay halkaasi kasoo degeen gaadhiga, waxay la soo baxeen furo ay gacanta ku hayeen si ay u galaan gudaha carwadaasi. Carwadan waxaa lahayd Saara, waxaana ku dhex jiray tiro agaba oo ay isticmaalaysay intii ay adeegsanaysay howlaheega basaasnimada. Markii aan hubinay in aan gacanta ku hayno dhammaan wixii ku qornaa warqadii uu Khaliil ii dhiibay, oo ay ku qornayd halka uu dukaanku ku yaalo, furihiisu halka uu ku jiro iyo halka dukaanka ay ka yaalaan agabyada aan u baahannahay, ayaan gebigiiba dab qabadsiiyey. Kadibna isagoo holcaya ayaan kasoo dhaqaajinay. Annagoo usii soconno godkii ayaan Alle ugu mahad celiyey in aanu weli waagii beryin, qoraxduna ay weli hurdo dheer ku jirto. Intii aan wadadii sii soconay ayaan la wadaagay Cali iyo injineerka sababta aan u dilay Saara, weliba aan u gubay jidhkeeda kadib dilkaasi. Si fiican ayaa iila fahmeen.
Waxaanay garteen in ay sidaasi ku jirto badbaadada nolosheenna. Sidoo kalena waxay iska fahmeen anigoo aanan u sheegin sababtaan u amray in gaadhigeeda lagu soo gubo magaalo kale. Sidoo kale waxaan u sheegay in aan sababta aan u dedejiyay ay tahay cabsi aan ka qabo in uu waagu baryo oo maqnaashiyaheega Saara laga war helo oo taliska Falastiiniyiinta ay cadowga ku wareejiyaan dukaankeega iyo wixii agabee dhex yaalay, maadaama taliskan keliya uu ka shaqeeyo sidii uu Yuhuudda iyo basaasiinteeda garab ugu siin lahaa tan iyo markii ay saxeexdeen heshiiskii dulliga ahaa ee Oslo. Sidoo kale waxaan u sheegay inaan filayo sababta uu Xakiim iigu sheegay in xaaskiisa iyo aabaheedba ay yihiin basaasiin uu uga dan lahaa inaan ku dhacno shabaqa aaladda GPRS-ka ee ku dhex tallaalan cagta Saara eena fashalinaya si ay isaguna sidaa uu ku badbaado. Haddii aanu se sheegi lahayn in ay dhici lahayd in Nadiir iyo Saara ay baxsadaan, sidaasina uu keligii ku noqdo looma ooyaanka meel cidlaa lagu helay. Markii aan tegnay godkii, injineerkii waxa uu bilaabay inuu baadho aaladihii aan kasoo qaadnay carwada, taasoo ahayd midii aan gubnay ee ay Saara lahayd, si uu uga helo xogana anfacaya. Halkaan anigana Cali la wadaagay in xasuuqii loo geystay xaaskiisii iyo carruurtiiba ay ka dambeeyeen Saara iyo aabaheed Nadiir iyo basaaskan gacanta ku haynay Xakiim. Markaas oo uu qaato laba doorasho oo midda uu arko munaasib, inuu si degdega u dilo Xakiim iyo Naadir iyo inuu sii wado waraysiga. Cali ayaa waxa uu igu yidhi in uu ka takhalusi doono marka ay cadceedu soo baxdo, laakiin aan iminka waraysiga sii wadi doono si aanu uga helno macluumaad dheeraada iyo xogo badan, taasoo suurto gelin karta in aanu soo qabanno dad aad u tiro badan oo basaasiina. Cali waxa uu aaday dhanka iyo Nadiir halkii uu ku xidhnaa, anigana halkaan aaday halkii uu Xakiim ku xidhnaa. Mid kasta oo naga mida waxa uu shiday kaamarad ay ku duuban tahay waraysiga, waxaanu si toosa u bilaabay su'aalihii ka dhex guuxayay madaxiisa. Anigu waxaan si degdega u weydiiyey Xakiim inuu ii taxo liiska basaasiinta uu shaqaalaysiiyey iyo xagga ay ku sugan yihiin. Waxaanan u sheegay inuu wakhti badan iiga lumay sidii aan usoo qaban lahaa xaaskiisa Saara iyo aabaheed Nadiir, laakiin aanay ii suuro gelin oo ay iga baxsadeen. Xakiim oo wejigiisa sidiisii u daboolan ayaa ii bilaabay inuu ii jawaabo. Ma u jeedin luuqadda jidhkiisa iyo wejigiisa iyo sida uu uga naxay in ay baxsadeen xaaskiisa iyo aabaheed, balse dhawaaqa codkiisa ayaa iiga filnaa inuu aad uga naxay oo uu la murugaysan yahay inay baxsadeen, waayo waxa uu arkay inay tahay wadada keliya ee uu ku badbaadi karo, maadaama ay Israa'iil soo raadraaci lahaayeen aaladda GPRS-ka ee ku tallaalnayd cagtii Saara. Laba nin ayaa uu ii kala sheegay magacyadooda, Saahir iyo Mundir. Saahir iyo Mundir muddo dheer waxay ka mid ahaayeen kooxdiisa, xogtooda faahfaahsanna waa uu iiga waramay. Labada nin waxay u qaabilsanaayeen in ay usoo gudbiyaan dhaqdhaqaaqa dadka uu ku raajoogo Xakiim si uu ugu sii gudbiyo taliyihiisii Yuuri. Waxaan weydiiyey tirada qof ee ay sabab u noqdeen in ay dilaan dhowr sano oo ay wada shaqaynayeen Saahir iyo Mundir iyo Xakiim. Waxaanu sabab u noqonay dilka 7 qof oo ka tirsan kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta, ayuu yidhi Xakiim. Waxaan weydiiyey Xakiim waxa uu ka ogyahay dilka 8 qof ee uu ii sheegay bilowgii waraysiga in loo soo diray raacraacooga, waa afartii iska caabinta ka tirsanayd iyo dhalinyaradii jaamacadda la dhiganaysay oo xubno qoyskooga ka mid ahaayeen ay ahaayeen muqaawamada. Waxaanuu iigu jawaabay sideedoodaba keligay ayaa sabab u ahaa dilkooda. Maanan sii weydiin faahfaahin ku saabsan sida uu u dilay dhammaantood maadaama wakhtigu cidhiidhi igu yahay, laakiin waxaan weydiiyey su-aal kasta oo ahayd: ma jiraa dad aad wada shaqaynayseen balse aanad toos ula kulmin, sida inaad warbixinada u dhigi jirtay meel ay iyagu ka qaadan jireen, iyadoo midkiin midka kale aanu arag, balse kor uu idinka hagayay taliyihiina Yuuri? Iisha goobahaad dhigi jirtay iyo xiliyadii aad dhigi jirtayba, iina faahfaahi dhammaantood. Xakiim waxa uu igu yidhi: aniga kuma aanan sheegine, yaa kula wadaagay inaan qaban jiray howlahaasi? Waxaad ii muuqata inaad khabiir ku tahay caalamka sirdoonka. Waxaan ugu jawaabay in haddii uu ku dhex jiro dhowr iyo toban sano basaasnimada oo uu qayb ka ahaa dilka dhowr iyo toban qof oo ka tirsan iska caabinta, aan aniguna muddo dheer ku dhex jiray ogaarsiga tobaneeye ka mida iyada u shaqeeya Shaabaak iyo si guud cadowga. Sidoo kale Xakiimow, waa inaad ogaataa in sababta laguu soo xidhay ay tahay in aad qayb ka tahay dilkii walaalkay. Haa, aniga ku waraysanaya waxaan ahay walaalkii ka weynaa Madxaad. Caligana dishay qoyskiisa oo dhanna waxa uu ahaa ninka ku soo qabtay ee halkan ku keenay. Sidaasi daraaddeed aniga iyo Cali waa labada qof ee ugu ciilqabka badan si aanu ku dili lahayn, balse si degdega iigu sheeg goobaha iyo goorta aad xogaha gudbin jirtay. Xakiim ayaa ii bilaabay in uu tiriyo jadwalka waqti iyo goob uu fariimaha ku gudbin jiray. Sidoo kale waxa uu ii sheegay in uu goobaha uu dhigi jiray warbixinada uu taliyahiisa Yuuri uu ka helo. Sidoo kale Xakiim waxa uu ii sheegay in wixii warbixina iyo lacag ah ee Yuuri dhankiisa kasoo gaadho uu dhigi jiray halka la amro, kadibna isla taliyihiisa uu u diri jiray fariin ah in uu dhigay goobtii, kadibna taliyaha ayaa fariintaa usii diri jiray cidda ay khusayso. Sidaas ayaanu Xakiim u ahaa qof aan si toosa u arki karin ama aan la xidhiidhi karin dadkaasi uu la shaqaynayo. Kadibna waxaan weydiiyey baasweerka kombyuutarkiisa iyo aaladaha kale uu adeegsanayay. Waxaanu ii sheegay in dhammaan lagu furo lambarsareedka 4351. Nambarkan haddii aanay xusuustaydu qaldanayn waxa uu ahaa tirada bog ee xusuus qorkiisa ee aan ka dhex helnay kombyuutarkiisa. Kadibna waxaan weydiiyey nambarsireedka xaaskiisii Saara ee ay kombyuutarkeega ku xidhan jirtay inuu ogyahay in kale. Isagoo isxariifinaya ayaa waxa uu yidhi, ma hilmaamtay inaan ahay basaas tababaran? Sidee ayaanan u basaasaynin xaaskayga si aan u ogaado waxa ay ka shaqaynayso? Waa isla nambarkaas oo xagga dambe lagaga yimid amba gadaal lagaga yimiday. Nambar siiraadyada uu ii sheegay Xakiim waxaan si degdega ula wadaagay injineerka. Kadibna Xakiim waxaan weydiiyey tababaradii ugu dambeeyey ee uu qaatay noocii ay ahaayeen. Kadibna waxa uu ii sheegay in tababarkii ugu dambeeyey ee uu qaato laga joogo 2 bilood. Sidoo kale muddada 12-ka sano ee uu la shaqaynayay Yuhuudda in uu qaatay ilaa 6 tababar. Kii ugu dambeeyey waxaa laygu tababaray 2 qalab. Midka koowaad waa qalab u eeg saacadda oo leh USB, kaasoo lagu xidhiidhinayo gaadhiga. Marka lagu xidhiidhiyana waxa uu bixinayaa signaalis akhrinaya goobaha ka dhow halkaasi, wuxuuna ka mid yahay agabyada gurigeena aan kuugu tilmaamay. Ka labaad isagu waxa uu ku dhex jiraa sanduuqa gaadhigayga ee aad iga qaadeen markaad isoo qabanayseen. Midab ahaana waa qalin mid u eeg. Kaydiyaha shidaalka ayaanun ku dhejin jiray. Nooca shaqo ay labadan aaladood waxay kala ahaayeen sida tan. Taliyahayga Yuuri ayaa isiin jiray USB ay ku jiraan khariirada ama maabiska goobta la doonayo in aan sahamiyo. Markaan USB-ga ku xidho qalabkan yar ee saacadda u eeg, kadibna aan kusii xirto gaadhiga, waxaa iisoo bixi jirtay maabka goobtaasi oo aan si sahlan ku tegi karayay. Kadib markaan goobta gaadho, waxaan sii shidi jiray qalabka kale ee aan kuu sheegay inuu ku dhegan yahay haanta shidaalka. Marka aan shido, wuxuu bixin jiray signalis aan aniga waxba ka arkaynin, laakiin qalab kale oo Shaabaak ay haysato kula socon jirtay. Taliyahayga Yuuri waxa uu ii sheegay in qalabkaasi uu sheegayo in dhulkaasi hoosteeda ay godad ka qodan yihiin iyo in kale. Ilaa iyo hadda goobaha la ii diro si aan qalabkaasi ugu soo sahamiyo waxay ahaayeen guryaha dadka mas-uuliyiinta ay degan yihiin, isbitaallo iyo goobo isboorti. Inta badan ayaana la ii diri jiray derbiga u dhexeeya marinka Qasa iyo dhulka ay Israa'iil haysato. Kolka halkaa uu sii wado sheekada ayaan waxaan weydiiyey maxay yihiin farqiga u dhexeeya marka taliska Falastiiniyiinta ku magacowna uu ka arriminayay iyo markii iminka iska caabintii la wareegeen marinka ay iska sifeeyeen canaasiirtii taabacsanayd gumaystaha iyo dabadhalifyadiisa. Wuxuuse iigu jawaabay, laga soo bilaabo markii marinka Qasa ay la wareegeen kooxaha iska caabinta, waxaan si buuxda u joojiyey shaqadaydii. Xitaa maalin ay Israa'iil howlgal milatari kusoo qaaday marinka, waan diiday inaan telefoonkayga qabto ama aan ka qabto Yuuri. Waxaan dansaday dhammaan isgaarsiintii igala soo xidhiidhi jiray. Sababtuna waa inaan dareemay shacabka reer Qasa inay yeesheen indho soo jeeda, yar iyo weyna uu ku jiro feejignaan. Waxaan cabsi ka qabay canug yar oo wadada maraya inuu itoogto ilbiriqsiyada uu iga shikiyaba. Inta uu socday dagaalka u dhexeeya iska caabinta iyo hay-adaha amniga Falastiiniyiintu, waxaan ahaa mid firfircoon oo weliba aada u firfircoon, inkastoo aan aada u necbahay taliskan oo aan u arko inuu sabab u ahaa in aan 12 sano ka hor u noqdo basaas Israa'iil. Haddana dantayda ayaa ku jirtay in ay sii joogaan, waayo waxaan ka helaya ammaan, mana jirin wax cabsiya oo aan ka qabay inayna xidhaan. Sidaasi daraaddeed waxaan cabsi badan ka qabnay in taliskan laga itaal roonaado oo ay iska caabintu la wareegto marinka Qasa, taasoo dhabarjab ku ahayd hawshayda. Ma ogtahay Shihaabow in labadii taliya ee isoo martay, Kooshin iyo Yuuri, mid kastaa goonidiisa iigu amray inaan isku dhiibo taliska Falastiiniyiinta haddii aan halis dareemo oo ii suurtogeli weydo inaan derbiga marinka Qasa ku teedsan aan kasoo gudbo? Markii aan weydiiyey sababta aan taliskaa iskugu dhiibayo, waxay ii sheegeen labadaba in aan halkaasi ku badbaadayo. Waxay isiiyeen jawaab isku mid ah, in heshiiskii Oslo uu dhigayo in ay ka wada shaqeeyaan amniga, taasoo ka mid ah in cid kastoo iska caabinta ka tirsan ay xidhaan, xogtiisana soo gudbiyaan, xataa haddii Aanu ka codsano in ay nagu soo wareejiyaan ay nagu soo wareejinayaan. Sidoo kale waxaynu isku ogeyn in qof kasta oo nala shaqeeya ay magan iyo gabaad u noqdaan, taasoo keeni karta in haddii aynu isku dhiibno ay noo fududahay in ay noo yimaadaan Yuhuuddu. Ogaalkaas ayaa igu dhalinaya inaan si degdega u shaqeeyo xilligii aad ishayseen taliskaasi, walow aan gudahayga ka ogahay in aad idinku tihiin kuwa xaqa ku taagan oo haya danta Falastiiniyiinta. Laakiin sabab ayaa ay lahayd inaan diido in aan ka qabto taleefanka xilligii lagu guda jiray dagaalkii Israa'iil u bixisay rasaastii shubmaysay, idinkuna aad u bixiseen dagaalkii Furqaan oo ah kala baxa xaqa iyo baadilka. Tan koowaad waa inaan u baqay amnigayga shakhsiga ah oo aan aada uga baqayay in aan gacanta u galo xoogaga iska caabinta. Talabaadna waa inay jiraan kooxo hadhaadi ka ahaa nidaamkii taliska Falastiin oo magaalada weli joogay kadib markii aad qabsateen, kuwaasoo si daacadnimoa ugu gudbinayo xog kasta oo Israa'iil ay doonayso. Kooxahaasi ka hadhay taliskaasi waxay idiin hayaan cadaawad aada u gaamurtay. Waxay gaadhsiisnayd in ay u gudbiyaan Yuhuudda goobaha ugu habboon ee bambooyinka lagu dhufanayo. Qoladaas siday idiin necab yihiin ka daran aniga ayaa u nacab iyaga. Haddana waxaan ahaa xubin sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha. Walow idinka hadda aad qabsateen goobtii, haddana weli waxaan mishaar ka qaataa Ramallah dhowr sano, anigoo aan subaxna u kalihin shaqo. Mudane, maxaad ii weydiin weyday sidii aan u dilay Bishaarkii aan ku biiray kooxdiisa uu hogaaminayay ee iska caabinta? Bishaar aniga ayaa ku dilay baastooladayda iyadoo aanay cidna ii amrin. Sababtaan u dilayna waxay ahayd in aan booskiisa urur ahaan aan anigu galo, maadaama uu ahaa isagu ninka keliya iga sarreeyey. Xagga ah inoo joogto qaybta xigtaa ee sheekadii la magac baxday dilkii basaasiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.